Mee bangiyadii Jamhuuriyadda Somaliland? Caawa kaymihii baa gubanaya, oo magaalooyinkii baa gubanaya, oo wadooyinkii baa gubanaya, oo dalku wuu kala xidhmay. Shalayna Salal iyo Jabuuta kala xidhantay, saakana qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysu isugu keenay. Gobolkii Maroodi Jeex buu dowladnimadii isugu keenay. Wuu soo ururiyey, wuxuu soo wado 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 oo Sool dowlad lagu duldhiso, oo Macawisley iyo Jaamacsiya dowlad ku duldhisaan, oo uu waxa weeye gobolkii Sanaag Warsangeliya iyo Muuse Ismaaciil isor fadhiyaan, oo waxa weeye uu Salal soo gubay, ayuu caawana Boorama gubay. Waa ururiyey, magaaladii Hargeysa isugu keenay, iyadana qaylida ka taagan waa taa garanaysaa. Halkuu ma xukumaya? Halkuu xukumaya? War waxaan talin jirin marka tala loo dhiibo taasaa ka dhacaysa. Qaraaca shaashadda, shaashadda qaraaca, dadkii qaranka jeclaayo, dadkii dowladnimada jeclaayo, labac labac aan go'aan lahayn oo subaxba wixii loogu soo tooso dhegta loogu sheegayo. Intuu Isaaq lahaa iga soo bedela, intay qaranku lahaayeen iga soo bedela, intay dadkii ummadani lahayd naga soo bedela. Miidaama dhagamala baa layidhi haddii malag dhawaaqayo. Wixii laga soo bedelayay saaka waanu aragnaa. Wax allaala wixii daba socday saaka way arkaan sababtii loolahaa soo bedela. Labaclabac bilaa go'aana oo afarta koonaba dalka dab ku qabtay oo sanad ka dul khuurinayay khuuradii Cabdiraxmaan inay dalka gubayso, daawadaynu dhammaanteenba ka wadanay. War qaraaca shaashadda, ribood baa ku socday shaashadda, qaraaca, qaraaca, ribood baa ku socda, xaqa afka la qabanaya. Dowladnimo ma noola, ma noola oo maxay noolaan? Subaxba markuu khuur in yar khuuriyuu soo tooso talow keenaa. Markuu haddana haamaansaduu seexdo ayuu in yaroo kale kusoo riyoodaa, harka cad buu riyoodaa. Markaasuu haddana markuu khuuriyo haddana soo toosaa. Taladii khuurada lahayd wataa ina Cabdi Ambad iyo Cabdi Khasaare Jamhuuriyadda Somaliland lagu ambanayo. Taladii khuurada lahayd taa weeye. Shaashadda qaraaca, ribood bay nagu socdeen. Qaraaca dadkii qaranka lahaayo oo qarankan ka naxayayo. War wixii Isaaq lahaa soo bedela, saakaynu aragnaa. Waar saakaynu aragnaa wixii ummaddan iyo dadkan. Maxaa la ballaadhinaya? Halkee laga ballaadhiya? War halkee wax laga ballaadhiya? Ma ballaadh baan garanaya? War ma ballaadh baan garanaya? Soo ka dalkii inagu duldumay.
Mee caaqil, saasaa saxidaa.
War ma ballaadh baan garanaya daanu kamara?
Fariintu ma muhiima, caaqil. Fariintu ma muhiima, caaqil.
War ma wax baan garanaya? War maxaynu garanayna inaga soo bedelaa la yidhi? War halkee la ballaadhinaya?
Caaqil, adiga kule isweyne, laakiin waa caadi, sanba waa caadi, fariintu ma muhiima.
Xagee la ballaadhinaya?
Adigu sida isbalaadha adiga.
Xagee laga ballaadhinaya? Ma ballaadh baan kuu garanaya? War ma ballaadh baan
Saaba ku da caaqil, maysaaba ku da caaqil, oo fariintu wad, fariinta muhiima, caaqil.
War horta
Waxa weeye caaqil, dee saas sheegtay weeye. Ninkani waxa weeye farsamo iyo xeelad iyo hindise uu danaha ummadda waxaan kuuri ku dhiraandhiriyo uu ku shaqa muxuuha ku wado midna male. Waa ninkaa kolba go'aanada qaadanaya. Waxa weeye dalkii Wadunta wallaahi billahi caaqil, in badan baad ka digtay arrintan.
Dumiye, u dumiye, u dumiye.
Waxa weeye dee Somaliland way nala aragtay. Waxa weeye ninkan Waxa weeye
Ballaadhinaya. Sawirka see loo ballaadhinaya? Qof garanaya ha soo sheega, ha soo tilmaamay.
Haas qofoo soo sheeg, qofoo commentiga soo galo soo sheeg.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dowladdii nooma noolee.
Wax dowladeena nool caaqil ma jirto. Dee waxa weeye ninka dalkii dhammaan loo dhiibay ee sharafta iyo haybadda lahaa ee dowladnimada lahaa, Wax alla wuxuu kaga sheekeeyey ma jirto.
Weriyaanay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War bal qof garanayaa soo casuumay u banay kaaleysaa loo ballaadhinaya.
Haye. Soo qabo caadi.
Voice chat baan kusoo furaye oo meel baan dee hawl ka wadahay. War markaa dowladnimadii, dowladnimo xaal qaado. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dowladnimo inooma noolaa, dowladnimo inooma noolaa. Yaan soo qabtaa garanaya oo inoo habaynaya? War waa dowladnimo inooma noola, ma noola, ma noola, ma noola, ma noola. Dowladnimo saaka inoo nooli ma jirto. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi yey, wuxuu yidhi yey, uu yidhi, yuu yidhi intuu golihii wasiirada la shiray, Gadabuursi, Gadabuursi hub ma haystaane, way saddex habeena way iska wareegi doonaane. Ciise hub buu ii soo gurtay, waa ii soo gurtoo cadde. Intii bay reer Boorama maqleen. Waaba hub ii soo qaatoo cad oo bablika, waaba hub ii soo gurta oo jidadka ii gala sidii Ciisaha oo dalka kala xidha.
Mujaahid Ibraahim Caydiid, soo dhawow. Mujaahidka si fiican u soo dhaweey, Ibraahim Caydiid.
Hadduu inu koobiyena waa suurtagale. Mujaahidku waxaa laga yaaba goordhowtu ila hadlay. War walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, horta shaashadana inoo qaraaca. Dhammaantiina waan idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. In yar baan meesha jecelay inaan ka sheego. Waxa weeye saaka dowladnimadeennii, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shaashadaha sida loo weyneeyo miyaa garan weydee?
Yani waxay leeyihiin caaqil, waxay soo qorayaan ee dib intaad u xidho u furo.
Waayo?
Qofaa soo qoray, muxuu ahaa, xidh live caadiya soo fur, kani waa voice chat buu yidhi.
Huure. Taasi waa huure, waa huure waxaasi. Taasi waa huure oo ma garanayo waxay leeyihiin hadalkaa dhigaye.
Sax, damaysan baa iska wado caadiya.
Mudanayaal iyo marweyn, may waxay leeyihiin shaashadan qaraacna weyne. Maaha live, ma live baynu ka dhignaa? Masoo ka live-ka war wuxu maxay leeyihiin? War miyaan miid iyo waxaan aqaan.
Waa voice bay leeyihiin, de mayna aqoon baalkan, laakiin caaqil waxa weeye topic baa muhiima, sidanba waa sax, dad fiican bayna daawanaya, marka fariintun baa muhiima caaqile, de fariintaad noo dirayso.
Ma ku socon karo insha Allahu tacaala. Waxaan salaamaya aqoonyahanka, waxaan salaamayaa suldaanka guud, caqilka guud ee Somaliland baa salaam. Ma ku socon karo adeer macana samuur baan kalaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, intan shaashada hagaajinayo.
Waa Mujaahidkii weynaa, waa korneelka, waa mujaahidkuna aad iyo aad horta caaqil, suldaanka guud, caaqil, maxay tahay, siyaasi waa ku salaamaada horta. Alxamdulillah, caawa hadda qol noo soo furtay, in badan baa ku tunay, qolol baa ka hadlay oo kuu soo galay. Marka Liibaan Alcadaala, aqoon-yahan, suldaanka guud ee Somaliland, caaqilka guud ee Somaliland, intaas magac baad leedahay. Allah ku xafido, Allah ku daayo inta amaan bacdinta kale. Horta maanta horta boqolle iyo kontolle isku dulay kontolle. Liibanow, dartaa baan kontolle u suraacay. Qof hurdaa oo xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland hoy haagi karin. Liibanow Cadaalow, maalintii Jenaraal Dola la xidhay ayaanu kuu soo raacay, aniga iyo Baabullaahi iyo Gaxnuug iyo inantuu dhalay Rindo Dolal, in arrinkana godob arrinkana si libaax libaaxnimo oo ragnimo oo tilnimo adiga iga garab. Maantana waxaa soo saaray kelmad, laba kelmadood, Liibano, oo ku xasuunay.
Waxaynu ka hadlaynaa arrinta Boorame ka taagan iyo dowladnimada la baabi'iyey, shaashadana qaraaca.
Si hore ka bax hore wax ka dhacay. Horta eeg, xukuumadda isma dhegaysato.
In yar isug, Sooyaalow, in yar isug, Sooyaalow, in yar isug.
Waxa
Dad kale shaashada, Liibaanow, isballaaray. Anigu si waxaan miidiyaha aada uma aqaano. Marka qofkii garanayo soo sheeg.
Liibaano, caawa baro wax ka dhacaan kuu soo qabanayaa. Horta xukuumaddan meesha fushay way fashilantay, way aad ba u fashtay. Meesha buurti maaha, munaafaqadda maaha. Haddii leban kursa kuna baasila ku wadaya, horta madaxweynaha qarankow, waxaa laga rabaa inaad xiniya yeelato, inaad xiniin libax fusho. Dad wacan oo ka soo jeeda, reerna u dhalatay, beeshna ha u dhalatay, qaranka ha u dhalatay. Waa qaran Somaliland budhaba ku doortay, xiniya ku dhawaaq. Shalay baa cod ku hadlay, maantana cod kale ku hadlay. Voryaf nafasi xukuumad saa ku hasha, voryaf nafasi taas adag ku taal. Xukuumadda row adag ku taal. Waa ciboobdeen Somaliland oo aabaheed baa wasteen, waana baabaysan subxad Somaliland, waa disheen adiga xukuumadaadu. Laakiin lama hadlayo shacabka, lama hadlayo. Caawa bir wax ka dhaco ognahay in dhimasha ka dhacday. Shalay waxaa tiri xeer Ciise lama dhigayo, maantana wasiirka warfaafinta weliba saaxiibka waa ku dhawaaqay. Marka adu ma laba afaad leedahay? Shalay ma afaad laheed, maantana afaad leedahay. Forever nafasi Somaliland.
Waa Labaclabac, waa labaclabac, waa nin aan garanayn dhan loo socdaba, dhan allaala dhan uu inoo wadaba garan maayo. Isagii baa anbada. Waana taladii Jaamac Gaabuusho dhegta loogu sheegay markuu hurdada kasoo toosa, dhegta loogu sheegoo la yidhi subaxba sidhe, saaka waa Ciise, saakana waa Gadabuursi. Deetana aayar intuu soo toosay buu Jaamac ku yidhi, dee Gadabuursi saddex habeen way iska hoyanayaan, Ciise hanubka sita labaday naga daa. Inaa lilah, waa ii soo qaata hub. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War qofkii garanayow soo codso, qofkii garanayow soo codso ee saxaya hagaajinaya. Saaka Somaliland dowladii uma noola.
Waxay soo qorayaan caaqil waxay Caaqil, waxay soo qoraysaa inaba waxay kuu soo qortay.
Wali ka hadlay waa ilaa ilaa bar ilaa sanac hal qodob baa horreeya.
Waxay kuu soo qortay. Soyaalo, yara sug, yara sug.
Beena hadda hal qodob ku darsanaya waa la
Yara sug, hay, waxaan u akhriyay.
Yersug.
Hay, waxaan u sheegaya, sug. Caaqil, inaba waxay soo qortay voice chat way kani iska xidh, livekii kamarada lahaa soo fur, kaasaa la isballaariyaa bay leeyihin, kan la isma ballaarin karo.
Lifeka kamarada le meel baan socdaa.
Haddaba kan ku daa. Bas haddaba kan ku
Sidaa ku soco, sidaa ku soco intay sanadka cusub gaadhayso, ilcaadii aan isku gelayso isku Ilcaadii caadi isku mino, sidaa ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waxaan sheegayaa hal qodob ka hadlaya. Horta Somaliland horta godba ku turraca waa dhibatay weli forever never see. Waa xaal xaqiiqa. Somaliland may soo marin. Shalay cod baa ku hadlay, maanta cod baa ku hadlay forever never see. Laakiin waxaan dareemayay hadda kor ka hadlay, qolka faaya ka hadlay, waxa hore fil yoom ayaam gore gadhaba markaan eegay dowladda xukuumadda soomaati maydid soo wasiirka arrimaha gudaha muu ahday soo saakba waa la furaya, waa arrin duuban, waa true story. Markaas xukuumadda Somaliland, horta Somaliland waa dhimatay. Xabaash aan waxaan ku ina ku tuknaya Somaliland.
U aasay, u aasay, u aasay, u aasay. Meydkii aynu dooranay wuu aasay Somaliland. Somaliland wuu aasay. Somaliland gabal baas baa u dhacay, wuu aasay.
Waa ka baxay Liibaan ku socda, Liibaan Alcadaala, aqoonyahanka suldaanka guud. Wax su-aala waa weydiin kartaan, laakiin waxaa leeyahay insha Allah tacaala waddanka raggii badbaadiya maanta waa noolyahay. Waa true story. Hargeysana iyo Burco iyo Somaliland dab laguma shid iyo boorraca wax ka dhacay waan ognahay, dadka ku dhintay iyo mutala ka dhacay waan ognahay. Cirow xukuumadda, Cirow xukuumadda buurtay. Liibaan Cadaala waa nin xalaala, waa nin aqoonyahana. Kursigii lala rabay kursi dad suu gaaray, laakiin qarankiisa iyo dalkiisa iyo shacabkiisa u dabaanaya isdaba taaga. Waa true story. Waana ka baxay ku soco Liibano Alcadaala waa nin mujaahada weyn, beenta kama hadla, beena runtan waa qaan xaqaldan. Waana ka baxay ku.
Waar waa ku salaamay Caaqil Liibaan Xuseen, aad iyo aad baan kuu salaamay iyo akhyaarta kaleba. Magaaladii Boorama caawa way gubanaysaa. Bangigii imika waa la biliqaystay, magaaladii way burburtay.
Alla alla, ma noola adduunku, ma noola.
Magaalo ma noola, gobolkaas wuu ku daayey. Dee waxaanu Hargeysaanu joognaa, dee wadnuhu maanu farta ku haynaa.
Dowladnimoyba xaal qaado. Waa taladii Jaamac Gaabuush baa dalka ka soo uraysa. Taladii Jaamac Gaabuush ayaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ka soo uraysa. Taladii Jaamac Gaabuush ayaa qarannimada ka soo uraysa. Dib habeyn baan ku yara.